Wasaaradda Bee'ada, Badda iyo Beriga Xukuumadda Hirshabelle ayaa Jowhar ka furtay tababar ku saabsan hirgelinta baahinta deegaanka, kaas oo loo marayo maamul daadejinta deegaanka. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay tababarkan ayaa waxa uu yahay in la dhiso aqoonta iyo xirfadaha bulshada si loo hagaajiyo ama kor loogu qaado baahinta deegaanka. Ugu horeyn, waxaa faahfaahin laga bixiyay ujeedka laga leeyahay tababarkan, iyadoona sharaxaad kooban laga siiyay ka qaybgalayaasha tababarkani.
Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ayaana ah in la dhiso aqoonta iyo xirfadda bulshada, lagana wacyigeliyo saameynta deegaanka taban ee had iyo jeer loo geysto, si loo hagaajiyo ama kor loogu qaado maamul daadejinta deegaanka. Si waad aragteen, inta badan hadda dalkeen waxaa ka dhacay abaaro aada u ba'an, abaarahaasoo sababay waxyaabo annaguna gacanteena aan ku sameynay iyo waxyaabo xagga rabbaani oo dabiici ah. Sidaad aragteen, hadda abaaraha la sheegayo waxaa laga cabsi qabaa inay isku bedelaan macluul. Taasina waxaa sababtay sida ba'an annaga ama aan ku tarkifalka deegaanka u geysanayno, nabaad guurka iyo xaalufka dhirta sida loo ba'an loo geysanayo. Waa aragteen maalin dhexdaas waxaa laga sheekeynayay in maraakiib oo intaasoo oo tan wado oo dhuxul lagu qabtay ee wadanka Kuwait. Caalamkuna hadda wuxuu la dagaalaya waxay tahay sidii deegaanku loo badbaadin lahaa.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo iyo Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad oo labadooda ka mid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka qaybgalayaasha tababarkan waxa ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan ilaalinta bilicda deegaanada Hirshabelle.
Meeshaan iskugu nimid horta waxay tahay ka hortagga xaalufinta deegaanka. Deegaanka waxaa loogu baahan yahay in horta dhir iyo wixii lamid lagu beero.
Hadda sida la ogyahay, wadanka waxaa ka taagan abaar. Abaartana waxaa sababa badanaa oo Soomaaliya ku dhacdo iyo roob yarida. Waa roob yaridana waxa sababa waxay tahay dhirtoo la xaalufiyo. Markaad fiirisid meelaha uu roobka ku badan yahay, way ka dhir badan tahay meelaha kale ee aan roobka uun ku badnayn. Sidaas darteed, anagoo nafteena iyo tiinaba aan waxaan isku dardaarminaynaa inaan ku dadaalno sidii loo badbaadin lahaa dhirta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ilaalinta Bee'ada, Badda iyo Beriga Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale oo furay tababarkan ayaa bulshada waxa uu kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan wacyigelinta ku saabsan ilaalinta deegaanka.
Barnaamijkan ugu weyn waxaa waaye in dib u habeen lagu sameeyo deegaanka, maamulkiisa kala gedisan ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, in lagu wacyigeliyo in ay ka qayb qaataan sidii loo badbaadi lahay deegaanka. Waxaa loogu baahan yahay in ay ku baraarugaan, ka qayb qaataan doodaha ku saabsan ilaalinta deegaanka.
Wasaaradda Bee'ada, Badda iyo Beriga Hirshabelle ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxa ay waday wacyigelin ku saabsan sidii bulshada ay kaga qayb qaadan lahaayeen ka hortagista xaalufinta dhirta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.